Waxaa maanta ku geeriyooday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay Xasan Aadan Keer oo da'diisu tahay ilaa 16 jir, iyadoo maalintii shalay ahayd uu ka socday mudaaharaad looga soo horjeedo Shariif Xasan Sheekh Aadan magaalada Baydhabo, uuna ka soo gaaray dhaawac. Wiilkan ku geeriyooday magaalada Baydhabo ayaa waxaa loo galbiyey hoygiisa, waxaana ka qayb qaadanaya aaskiisa mas-uuliyiin maamulka lixda gobol, golaha malaaqyada, iyadoo dibadbaxyaasha ay ku geeyeen garabkooda hoyga marxuumka ku geeriyooday magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay, oona diideen in lagu qaado gaari. Aaska markuu uu soo gabagaboobay ayaa waxaa goobta ka hadlay Malaaqa Malabow.
Maha ku qeyb galnay aaskii Xasan Aadan Keer oo haayeliyey ku dhamaday Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama qadiyadan lankii ka dhamadaa koow in arday aask arag layn suubiyo. Arday dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ku qeyb gali. Arday allag naxariisa wali dilay galan ku hag daran, walina lankii caadigan lahaay inay dadka dadan adeegsado oo umutaha suuga lankii ankooy ciidankusa daradeeyaa dili. Arday taas arday wal shaka ka jara ma arday umutigiisu ku dhaladay si sharaf leh eed eed yaa hanku gurmati maan mahadnagaana. Arday Koonfur Galbeed Soomaaliya sidahan ku qiib galay aaska Xasan Aadan Keer oo lanyar iyo lanwiinba aan ku qiib galeen. Arday eedeedaan kama hadnagaan isuna hortaana leh afi dadka waayele dhaleeyana Ilaahay weynahay sabar khayr qabaysi.
Ugu dambeyntii ayaa halkaasi hadalkiisa lagu soo gabagabeeyey wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdifataax Ibraahim Geesey.
Keer mayba waa lan Ilaahay khayr waafajiyahaay, mayba waa lanka inka horreeyey oo ka dhaawacama, hataa lanka inka horreeyey oo ka dhimado, lamadaba iska darsay. Shalay dhaawac ahaay, geekana miido. Ilaahay subxaana wa tacaala ya naxariista janna an warsadaana, waana siye qabrsha in Ilaahay an waasac weele. Sagiirahaaye Xasan Ogdin lan ansariigadaana oo us aragday dad us ha aruuriyey in hubnahan dhiiba ummatun laka baabi'iye, aragday laka salgooye, laka sariibii fadaw oo sariig in lahayne aragday sirtum andegi. Sagiirkaas Ilaahay naaris, Ilaahay jannada ku waraabiye. Ehelkii isukubahay khaasatan oo mayle raaye aadis anka wiintana insha Allahu tacaala bedel khayr qab Ilaahay sii. Xasan Eedan Keer waxyaabaha laka xasuusda maybua isu calanka Koonfur Galbeed wada iyo nimankii cadowgahay oo calandiidkahay iyo isu toogday kumanaan kun ee dad ay ka dhex jira. Macnahaagaas meetaa walhan diray calankii iyo lankii wada iyo lankii hal diray leeyahay, laakiin may eed iyo eed xasuus an laha in oo may la raay iyo suubiyaan qofkii calankaas wadi arday la dila, macnaha ummatun jiritaan sheego. Maysin sheegayaan oo fursadda un ku faa'iidaysadaw lankaati rooga xawaalum oo arday dugdun waxsan eedan rooga in lankii dhugunsla doon lanki argi doonow. Hal qodoba arday siin sheegay, qodobka aan siin sheego meetaa halgankun bilaawadi masurmaw insha Allahu tacaala weli shay dareere doona. Tan mayba tusaale weyn taa damacga gurcanay oo qalbasho ka jari dadka kale oo arday Koonfur Galbeed diidan in Koonfur Galbeed dad leta la difaacaw, diintiya iyo dastuursha iyo dantiya iyo dalsha la difaacaw yo tan tusaalaan atir insha Allahu tacaala. Anoo ka hadalaw afka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mayba lahaa Xasanow Eedan lama qodoba arday iyo ballan qaadan. Xasan Aadan Keer an ballan qaadan, ma an ballan qaadane in la dhisa machad oo laka baradaw leadershipka ama hogaaminta iyo wadaniyadda. Hogaamiyahay sakiiri maahine wadanihay sakiiri. May kaloo arday ka dhawaaqane maalintan geeka ah taariikhdiis in sanad kastaba la xuso doono. Maalintaasna mayba arday laka magacaabay maalintii badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya yaa laka magacaabay. Lanki dili Xasan Aadan Kheer insha Allahu tacaala baaritaanka la wada ooba Ilaahay eere gacan ku dhiiglahaas cadaaladda la horsheeno doona, maana mal cafiyi doona insha Allah. May faday in sa wadaniyadda ka jarta, qiirada ka jarta ee shalay aadiis mayba ertay mayba.